Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wa calaa aalihi wasaabihi ajmaciin. Marka hore wali salaamay bulshada Soomaaliyeed meelba roog, gaar ahaan gobolka South West amba Koonfur Galbeed. Wali ku jira dadkii bulshadii Koonfur Galbeed oo fadaas shara iyo wanaag, horumar iyo dowladnimo iyo sistamkii oo yo ahadi yohaay masana shara yohaay. Markaas kadib wali jaraha ani stateka Koonfur Galbeed 40-tii sano oo maamulkii hata shaqeeyay wal doortaday maara koran waliba waha akrini sugaas aslaan ana bani aadan ana agli lena garashi lena maalin yo kooyayeen oo statekan namada hata roogda kooyayeen hooba dhabtila niis sheeg wali haytay maalin geeri, wali haytay maalin olaadeed, wali haytay maalin telelaan shaksi la hawada la sheeni. Bulshadii Koonfur Galbeed markii arrimihii fiiriyeen taladan wali arana walaan 4 sano lay ilay amara loo maamulkan iyo walaan laha dhadhoobi 4 sano lay ma aha ay dhibaatadiinay nabadgelyada ku higsanoy ilaan aragday taariikhda galaas lanki qaabka hati us ka kooyay lankan ka kooy wadanshii ka kooya kolley bulshada aragti badanaa kula haadaase ilaan aragday ma ani dhibaato kale aan dhiin gudilani iska dugi maalin yahay tumo ishan qof miid ee taalan lanki masharagahay wadankan amara lawaa hakalahay oo mas-uulintii amba siyaasigii amba dadkii madaas doorashadii antartamaay gee usugahay maylka afduubay madaxtooyada dhatee doorasho fadaayus hooba odbalan siinana bulshadiisa ka dhaha jara hooba odba siyoon umatiis anin idig ya go'aan shayhay se doorasho fade hal i doorhadoy masharci hasantar yalan afduubay anta kale walmadaasla dhammaayow i walli hiraw dad shi'ibe kolley shaashado walku fiirsadi ilaa afaritoodkii oona stationkaas obsadaw bahalkii reed laha kutumaw yaa stationka laha ka guraay 200, 300, 400 dhammaayan dadku sugaay. Markii arrimahaas dhiidi bulshadii Koonfur Galbeed ani shaksiyan dhamane habadinban ku dhin lan welba mansheeya ka laabame 40-tii sana oo bulshada Koonfur Galbeed nimantan roogen lankasta gurijiyaa ka jari madii waqtigii dhammaadi wali leerahay doorasho la fade ilaan ahadigii dhammaadi, sharigii markaas teegnaay dhammaadi, dastuurkii dhammaadi, doorasho la fade lankasta oo doorasho la fade leer oo eri ani lihira la jirdila nimankan dhow ku hirin baragaata roose meelka hirin liin ogayn dowladdan ku da'awoodan lan yo hireen mahakamadan sheenan ardayti iskoolaadka injeed hamiin aruuriyaw iya roogay lan alla lanki of doorasho fadaan eroob hirowa la galay, jirdilowa la galay heer may dadka kasabtay ani dad wadankan walanka lahayn anku nahaan umati baabiyaw liinku hadala korn wadankii hooba hagalan lan welba kii madaas guriga galanta ka haysadeen in isu isbadbaadiyo la hadala kii amara looha madaasan haysaneena gadada iyadoo liinku jeeda hadalkiiba iyadoo dadan diiday maragna dadkiiba la aburiyaw la hiraw la burburiyaw bay dhow dhatiya hiraabta hooba lanki dhibaato deerti hal sheenoy dheer migil tegin ah dhaha sulume righaniya beelanga ka ya rooga bay dhow dadkii isuga hayay heer may dadka ka sabeena anni meelidoolay haytay doorasho lay hayti habadeersiyan dad Musharaxiinga weliba Muqdisho roog, dadki idiitiyo roogay ilaaliyaayay, gurigii ilaaliyaayay ka weeraraano baabiyan. Wali dhiiday mahabiistii dadki meeli laha ku gobada ini mahabiis la kaweelo la baabiyo. Saadan Ilaahay leeyki isbitaalka ka jaroona yoo ka roogano hamiinkii saddex goor iyo afar goor la toorgareeyo, la tumaayo, maaragna la hadalsiyaw oo saadan Ilaahay leey galanta ka haya. Wali dhiiday guddigii lahandari ani gololi doorashadii gobodan ani meeliyo laka weerar. Wali kala dhiiday ini hildhibaanadii fikradiyo ku jeedi ani waddankan doorasho ku dhiida mashaarka laku gooyo amara lawaaha iyaalfooda ciidangu ma ere korno oo isa shaksi ahaantiisa aruursadii ka tumaan madaxtooyadii dhatee. Wali fadaane ani dadki magaaladan lahay kulli shay ini la abriyo, la jir dilo, la tumo, la baabi nimankaas ee saddex iyo afar iyo shan dhan ka taladan oo adeegsadan dad garasho aan lahayna madi horeba mas'uuliyad oo qaado koro laniin dhiib, mas'uuliyad oo qaado koro laniin dhiibay military iyo boolis ay adeegsadaan. Wali fadaane saadan hata la roog bali shantiye ya golo la hayti ani doorasho dhiido hayti wal dhagdhagaag iyo amara lawaaha doorasho ama moogdan. Wali fadaane ani waddankan doorasho ku dhiida, dhibaato kale aan dhiin, nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar Koonfur Galbeed kanaalota amara lawaaha liinsuubi. May kale jarahe isteede siin badanyin mar alla markii doorashada dhiida una Koonfur Galbeed haa managdaan Koonfur Galbeed walay ku dhii dadka dhan ogi. Wala una magaa ninka nagati taariikhda ninka gadhi meeli gumaysadaayo wal alla walay fadaw laku suubsadaaw mahayna aragti darro oo unan hegakayna e mahayn. Wali haytay dhibaato ay dhiinay maalintan wali ha ku jeedne ani mahad iidin ha aruuri oo haada bahalki hildhibaan dowladda federaalku leer ani lanki qiibta militarigii roogay dowladda dhaha ka hirinaaye state ba shaqanka lahayna ciidamo daad guraysado oo bahalkii baabi dad doorasho fadaayo idiyo rooga ani kan booliska lamad eeyi an ku jarna systemkii dowladdii haddii jaroona saadan Ilaahay leyliin ku jawaabne ilaan aragday dhibaatadii gobolkan ku dhiidi an lahayna mahakaamad iyo isla xisaabtan iyo ilaa saadan wal muugado lanki galad lahayna galadyey amara lawaah laka qaada lanki sahanayna la garab roogsado ilaa saadan dhagdhagaaja ma arago hayn. Wali in sheegane oo ku osadaane dowladda federaalka ani lamaadi lamaadan arrimood oo bahalkii dadka doorasho fadaw iyo dadka doorashada diidan lanki qaldan ani ma aragne arrintan wallanku gobada. Haddii wallanku gobana meel wallanku gobada korne seedas ilaa sacdan wali heeriyo hayne ani doorasho dhiidoo dhibaatan dhiin yoona may ujeedadii ataa ani doorasho liin gobane bahalkii Koonfur Galbeed habadka kaatamaysad. Wali dowladda dhaha an sheegane waana ka ta'kiidiyaane madaxweynaha mada korshay meela salaahaw leh. Soomali Raas Caseyr Raas Kambooniya deganta. Soomali guud adi madaxweyne ku ah. Ani isteedi ka dhedheelan shaksiyaal dana kaase le waddanka ka dhedheela ma qobata adi madaxweyne ah isteed kasta ani is bulshadii oodada walba fadaw ku suubsada adiina kor ku fiirida madaxweyne ma qobata Soomaali. Wali fadaane dadkanoo an hubsiibadi war lords hogaamiye kooxeed burbur shicib dowladdii dhaha oo linku edeeg la fadaa isteedkii oonay dowladdii dhaha ani dowladdii dhahayo ku horkooyan dadkaan wali fadaanen anina noo gobada waddanka doorasho ku dhiida lan alla lankii sahan lankii qaldan la toosiy lankii sahanna lala sheegay waddanka bahalka Soomaaliyana kala dambeyn lahaata Koonfur Galbeedna doorasho ku dhiido fadan oo bilaahi tawfiiq.
Badbaado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way baana eed injeelina intii wadankun South West sideeda gobol la eraw nabadka naaloota yaalsha walbarasho helaan, caafimaad helaan, Walaaslo malan haye lanko madaxweyne ee iska sheegay qaabkiiska kooy la ogsinye waqtishayna dhammaaday. Madiisu kooyayna at least ankiyaraan wayba ka dhamaday gobolkun macnaha 15 qof oo macnaha janasada eraan ma xasuuqu mahanas wal bini aadanimadana kafaylama ah. Haatan uu soo waqtigii ka dhammaaday ummatiisaas langalay wayba eed ra'iisho madiiska darsadeen wal macnaha wallanka daraana dhammaadaw inti intaas waaba siqaabdulanka kooyo an sugneenga laka balami walan sugi walaashay dhammaysadii walaashay soo dhammaysadii hatan weliba teeginya fooda iyo qalalaaso wadankan horka hahaya taasna tuna weelana ma eh maana weelo doongna wadankun wali kudhii wal ogsinyey 28-dii bili 12aad gurigii musharax Maxamed Aadan Farkeeti walay kudhii wal ogsinye wala hube meele lan adeegsadii wal ogsinye dadko yar ilaale ee meele roogi hubkii lanka talagalay shabaab intii laka dhow wayb waa shacabweynihii Koonfur Galbeeda laka dhamaayahay waana wal undulqaadado korneeno ma ah taasna ku dhiidhiyaan eed iyo eedahan ku jeedna dhiiggan iyo naftaan iyo maalkana un huraan meelkaas una roogna. Wayba kale ka daray guddi farsamo doorashooyinka dib u heshiisiinta meelun rooga sadaanka dhaqsiyaha badan usiina jadwalkii intii usaha ka saara qaabkii macnaha madaxweynaha waqtigii kooyi faday, guddoomiyaha baarlamaanka waqtigiisu kooyi faday, waqtigii golole macnaha la bilaabo faday fasanta sidanka dhaqsiyaha badan usiina intii macnaha jadwalkaas ha ka saara. Tiidiya kale wayba una macnaha dadma dulmiyaana maana dulmiyi doogna waana walna dulmi hoob hatuku dib wal dhiyoon wal intu ku dhii wal macnaha Soomaalida masla ogaadaas adduunka meel walba roog lasla ogaada doono. Tiidiya kale wayba Soomaalida ma aragahayta wadankun waybaan ka sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wala ku dhiyahayoona aragahaya siqaasa intii usan farageliy wayba shalay dadkii musharaxiin madii musharaxa usahaay dadka badanoo majority doorada Koonfur Galbeedaha ku jeeden oo raacsanaya geeka dadkii yoohay intii usan heli aruurtiyoo la dhammaayahay, maatadiyoo la dhammaayahay, waxgaradshoo la dhammaayahay, xabsiyada wayba hati ku hor horangalay dad oo xildhibaano South West hay walilka dhiki wal ogsinye shalmay geela tiidiya madii ana sheeg musharax Maxamed Aadan Farkeeti gurishii wala kudhii dad ilaalo gurigaas roogiya laha qobadi ilaa hati birsho dhaawac u daawo ma haysadaan birsho hamiinkaas wal garaacahay wala laaliina aamiina hoob anakin akhri akhriyaas hoob adan akhrina baryaysidii ka walaa meeli teegan wayb wadadkaasna sadanka dhaqsiyaha badan intii laha kadhii. Wabilaahi tawfiiq meelun waan kubay.
Reer Koonfur Galbeed ma inka baagay wala inta ku jiraan geed abaabo ha dheegi jireen geed abaabo yaal lanki geed abaabo ni isku huraynen may laha megalka hadiroona kan hirin yoona kan oo banaanka roona may laha dagaalkan nina barkoo ku nagan una doorasho hooba liin goban hal sana dagaal diyaarangana. Wabilaahi tawfiiq maan ka dheeraa intaan ku.